Haweenka ku nool gobolka Banaadir ayaa maanta waxay wacdaro ay ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sameeyeen amaba ay qaadeen tallaabo culus oo ka yaawisay dadka ku nool adduunka iyo sidoo kale daafaha caalamka. Haweenkan ayaa waxay ka dhawaajiyeen go-aankooda iyo sidoo kale mowqifkooda, iyagoona hal go-aan ka qaatay ictiraafkii dhowaan lagu dhawaaqay Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haweenka ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo xilal horey ugu qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale qaar aan xilal haynin, ayaa maanta waxay isugu tageen Daljirka Dahsoon, iyagoona halkaasi ka dhigay dibadbax. Haweenkan ayaa maanta waxaa ka muuqday dhiiranaan iyo sidoo kale ka go-naansho ah in Soomaaliya marnaba aysan kala go'i doonin. Waxayna haweenkan oo maanta isugu yimid Taallada Daljirka Dahsoon ayaa kor u dhaafayay boqolaal haween, kuwaas oo gurigooda siyaabo kala duwan ay ugu soo baxeen, iyagoona doonaya in ay mowqifkoodii ay ka dhawaajiyaan. Sidan oo kale horay magaalada caasimadda ee Muqdisho banaanbaxyo kala duwan ayaa uga dhacay, balse banaanbaxan ayaa maanta waxuu kaga duwanaa banaanbixii hore. Waxaa dhigayay haween oo keliya, laguma arkeenin hal qof oo rag ah oo ku dhex jiray haweenkaasi oo dhigayay banaanbaxa. Haweenkan ayaa waxay ka dhawaajiyeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin amaba aysan ogolaan doonin in Soomaaliya laba dhinac ay kala noqoto, islamarkaana wadamo shisheeye ay kala qaybiyaan Soomaaliya gudaheeda. Waxay haweenkan ay sheegeen in ictiraafkii dhowaan lagu dhawaaqay Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana dal aan isagu madax banaani haysan uusan dal kale madax banaani uusan sii karin. Waxay haweenkan ay sheegeen in Somaliland ay ka mid tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, marnaba aysan dhici doonin, xataa lagu riyoon doonin in Somaliland ay ka go'i doonto Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa in ka badan 30 sano waxay raadinaysay ictiraafa, iyadoo dhowaan ictiraafkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay, kaasi oo farxadda iyo sidoo kale ku beeray dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Waxaana tan iyo markii ay soo shaacbaxday ictiraafka Somaliland waxaa dhacday in khilaaf xoogan uu ka dhasho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo horeyba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diidaneed in marnaba aysan ictiraaf helin maamulka Somaliland, balse markii ugu horreysay oo ictiraafkeedii lagu dhawaaqay waxaa si aad ah ugu soo horjeestay amaba diiday in Somaliland ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale wadamo badan oo ka tirsan caalamka, halka kuwo kale ay taageereen. Haddaba hal mar waxaan isla taawanaynaa haweenka ku nool gobolka Banaadir oo maanta dhigay dibadbixii ugu weynaa isla
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan aan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa. Dadaaladuu galay adduunka wau ka muuqdaa, dadaalkuu galay lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaayada baaldegaagu waa diyaar, dalxureeyow ay ku leedahay. Guulaysa geesi Xasan Shiikh, layso geesi Xasan, gartad wadama gaabise aysa geesi Xas. Soomaali, Soomaaliyaale, Soomaali, Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeediin.
Soomaaliya ha israacdo, waa nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed iskugu soo baxay inay diidan yihiin Yuhuudda. Yuhuudda waxaan leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurdaa ku jirtiin Yuhuudda, waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Soomaaliya waa kuu midowday, waana kuu midaysan tahay, waana kuu midaysanaan doontaa. Soomaaliya iska jir.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dhammaanteen wixii gamba saarto oo dhan inaan isku soo baxnay oo qadiyadayna aan muujinayno. Haweenka cududi weyneed oo lagu dhaarinayo waayo dalkan. Hadday haween jiri lahayn, wax jiri lahay ma jiro. Waxaa ka daawan kartaan fagaaraha maanta la iskugu soo baxay. Ilaa Shangaaniyaan dhaafnay, Boondheer dhaafnay. Waxaan u dhaafnay waxaa qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxnay, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna. 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay, ilaa ay ka baxaan maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waa bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana u jeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol wilaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo. Dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye.
Waxaan leenahay midnimada, madax bannaanida iyo xorriyadda dalka Soomaaliyeed ma ahan mid laga gorgortamo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xorriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas.
Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxay xaafadihii uga soo tageen, ay guryihii uga soo tageen, ay bannaanka u soo baxeen inay codkooda ku biiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diidaynaa faragelinta Yuhuudda. Israa'iil waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn inuu Afrika u soo dhaadhaco oo sahnuuniyadda uu Afrika keeno ma diidna. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saarayo, sidaad moodaysa maahe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanoon maanta rabaa meesha anaan u mahad celiyo. Marka u horrayso Abuukar Baalle, Abuukar Baalle oo adduunka ka gaday, oo adduunka ka gaday wixii runta ahaa ee Yuhuudda ahayn ka sheegay, reality-ga u jawaabay. Meeshaan hadal badan looma baahno, itus itus itusi taabsiyaa la rabaa. Adduunkiina oo isku raacay, dadka ka soo horjeedi jira xataa isku raaceen. Cid aan gabaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waaye cid ay xornimo siin karto? Qof ma siin karto. Soomaaliyay, annagaa walaalo eh, annagaa isu baahan, annagaa isgarab taagnayn. Marka horena Soomaali isla dhisannay, haddana isla dhisanayno. Way naga dhex baxayaan cadowga iyo gacan shaqaysatayaasha. In alla inta ka soo hor jeedo annagaa heshiinayno. Hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexayso, hal midabaa naga dhexeeyo. Culummadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay. Haweenka Soomaaliya waxay ku hadlaayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaateen waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay waxaan ka barinay Soomaaliyoo shantaas xidigood farahooda ah, labada kalena inagu soo darsanto. Markay arkaan dhibay ku jiraan, waa ognahay, waa ka soo baxayaan haddaan inta kale ka soo baxdo. Waxaan idinku soo dhowaynaya gabdhihii kale, warka fidna iga badnaa. Aniga intaasaan ku hadlo. Waxaan u hadlayaa gabar Soomaaliyeed meeshay ku joogto, gabadha dhuxusha gado, gabadhan businesska haysato, ha ogaato waddankan ayadoo u baahan yahay. Rag baa 35 sano ragaan sugaynay. Ragga waxaan gaarnay maanta meel isu u xumeed.
Nin kastaba inuu yidhahdo meeshaydaan xiranaya, wax la xiran kara ma leh. Waddanka waa hal, madaxweyne waa hal, baarlamaan waa hal, waxaan ku leeyahay wax kasta waa hal, halkaasaa lagu soo dabafeylaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddii aad daabatay muuqaalkan oo aad dhamaysatay, aragtida haddii inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhigan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka like inoo saarnoo, share garaysi oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.